Waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech buu sameeyey. Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, state mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhabeeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa. Doorashada cid kasta waa u dan, u dan weeye. Ciddii hadda wax kala keenta waxaan u aragnaa uun inay marmarsiyo tahay, ishortaagayso in dalku socdo oo ma garanaysaay uu dalku horumar keeno oo uu dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dimuqraadiya ma sheegan kartaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa sidoo kale ka waramay kulan dhowaan dhex maray asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxaa weeye Axaddii sidaa aragteen waa noo yeedheen gudda commissionku, waxay keeneen time table bay keeneen, timeline ay yidhaaheen 9 bilood. Sagaalka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Annagu waa malaa waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay. Annagu waxay noo muuqatay inay waqtigaa waqti ka horeeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 milyan oo qof oo hadday noo diiwaangelaysan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaaba inaanay 300,000 kunba gaadhin, iyadoo toofiyo gaara la siinayo deegaanada magaranaysaay Sanaagta Bari iyo Soosha Koonfureedba iyo Buuhoodle.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay golayaasha kala duwan ee muddo xiloodkoodu dhammaaday.
Inagoo 30 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabanayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtadeenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga qiiqsoodaa. Magaan waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meelay laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qofna caba, doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa bulshada Somaliland uga digay inaanay isu adeegsan aafada qabyaaladda.
Qabiilka hala joojiyo. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo laleeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhagaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysaa cidda maamulka haysa ha ka cabato ee wax xumaynayso, laakiin in reer la isku qaado oo maanta si reer loo hadlo, dadka loo cambaareeyo, waxaan arkayaa inay taasi fidmo tahay. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci.
Ugu dambeyntii, Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in uu gogol u fidiyo cid kasta oo tabanaysa.
Madaxweyne waxaan leenahay cid alaa ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashadoo waa inaad ka raaridaa, waa in u garooda waxay garasho ku leeyihin, waxaana garasho leeyihin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha. Albaabka madaxweynaha u furmo, dadka u furmo, madaxa furo albaabka madaxweyne. Hadday dan kuu tahay, dalkay u dan tahay, ya intaan ku noolayba reer Somaliland.